Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Puntland. Imtixaankan oo ay sanadka u fadhiisteen 8800 oo arday oo ka koobnaa 5215 wiil, halka ay habluun ahaayeen 3585 gabdhood. Waxaana imtixaanaadkan ku gudbay 7739 arday, halka inta ku dhacdayna ay ahayd 952 arday. Waxaana sidoo kale imtixaanaadkan ka maqnaa 109 arday oo aan gelin, sida uu warbaahinta u akhriyey madaxa imtixaanaadka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Axmed Saahid.
Imtixaanka waxaa galay 8800 oo arday oo u kala go'naa 5215 wiil iyo 3585 gabdhood. Waxaa imtixaanka gudbay wiilal dhan 4629 iyo gabdho dhan 3110, oo marka laysu geeyo wadartoodu noqonayso 7739. Imtixaanka waxaa ku dhacay 527 wiil, 425 gabdhood, oo marka laysu geeyo noqonaya 952, waxaana ka maqnaa 109 arday. Saamiga gudbidda imtixaanku waxay ahayd 88%. Saamiga dhicidduna waxay ahayd 11%. Saamiga maqnaanshuhuna wuxuu ahaa 1%. Saamiga gabdhaha gudbay waxay ahaayeen 35%, wiilashuna waxay ahaayeen 52.6%. Sanadkii hore ardadu waxay ku baaseen 69.20, halka sanadkan ardadu ay keeneen guud ahaan 42.62, taasoo muujinaysa hoosu dhac weyn oo iyadana ku yimid. Sanadkan 952 arday ay dhaceen. Dhiciddu waa iska shay dabiici ah, haddii ilaa 10% ardadaas ay ka dhacaan waa wax dabiiciya weeyaan.
Dhanka kale, madaxa imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Axmed Maxamuud Warsame Axmed Saahid, ayaa u digay dugsiyada ardayda boodsiya, wuxuuna madasha ka sheegay in arday la boodsiyey oo ay xogtooda heleen ay imtixaanaadkooda banneeyeen.
Waxaa sanadkan imtixaanka saa'id ku ahaa natiijooyin arday soo booday oo iskuullada qaarkood lagu soo arkay oo laga soo warbixinno rasmiya laga soo gudbiyey, guddoomiyeyaashii gobollada iyo degmooyinku ay ka soo gudbiyeen, oo ayagana natiijadoodii tallaabo laga qaaday kadib markii la xaqiijiyey boodadaas lana baabi'iyey. Imtixaanaadku waxay soo gudbinayaan talooyin aanu rabno insha Allahu tacaala wasaaraddu inay tallaabooyin rasmiya ka qaado si loo tayeeyo imtixaanaadka iyo natiijada ardada. Talada ugu horeysa teed, si taas looga hortago, waxaanu soo jeedinaynaa xafiis ahaan ama waaxda imtixaanaadka in la xoojiyo kormeerka iyo tayadhowrka maadooyinka, in la xoojiyo loona fududeeyo waaxahaasi inay gutaan waajibaadkooda, waxay u baahan yihiinna lagu taageero.
Si hayaa xilka wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Professor Abshir Aw Yuusuf Ciise, oo ku dhawaaqay 10-ka arday ee ugu sarreeya Puntland, ayaa hambalyo u diray dhammaan ardada dugsiyada dhexe, wuxuuna dugsiyada sare ugu baaqay ee ardadaasi gelayaan inay waxbarasho bilaasha siiyaan.
Kasii dayn doonaa Ilaahay idankiis, waxaana aan ka rajaynaya iskuulladay galaan ardada in loogu abaalgodo inay free ku dhigtaan 10-kaa arday. Waayo, sababtu waxay tahay ardada waxyaalaha tacliinta kor u qaada oo tayeeya laba arrimood baa ugu weyn. Midda ugu horreysa waxa weeye imtixaanka la qaadayo shahaadiga ah, waana aragteen wacdaraha uu ka dhigay Puntland sida maarata uu kor ugu qaaday. Midda labaad waxa weeye ardada abaalgudka la siiyo. Haddaan ardada ugu horreeyo, ardayga ugu horreeya waxaa la yidhaha Cadnaan Cabdi Yaasiin Xirsi, Imaamu Shaafici buu ka soo baxay. Wuxuu celceliskiisa yahay 89.43. Ardayga ku xiga waxyaa Maxamed Cabdi Barre, waa beri Daalulbir buu ka soo dhaxay oo Boosaaso ah, isaguna wuxuu ku barmoosay 89.14. Ardayga ku xiga waa Najmo Cabdirasaaq Sahal Maxamuud Nawaawi oo Garowa weeye, 89.
Ayaa iyadana ku dhifatay celceliska. Luqmaan Cabdulqaadir Axmed Cali, Daarusalaam, Gaalkacyo, 88.71. Salmaan Siciid Jaamac Cabdi weeye arday ku xiga, Umulquraa weeye, 88.57. Cabdulaahi Warsame Bare Siciid, Daaruraxma weeye oo Boosaaso ah, waxa weeye 88.29. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Yaasiin Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiladiif Bilaal oo Qardho ah, 88.29. Ardayga ku xigta Amiira Cali Saalax Aadan, waxa weeye Daawad oo Garoowe ah, 88.29. Waxaa ku xiga Cali Cabdulaahi Cali Siciid baa ku xiga, Nawaawi oo Garoowe ah, waxa weeye 88.14. Waxaa ku xiga Maxamed Mubaarak Faarax Maxamuud, waa Imaam Shaafici, waa 87.71. Caashe Cabdi Cabdulaahi Faarax Darwiish, Garoowe, 87.71. Waad aragta ardadaas ay isugu dheelan yihiin, gabdho iyo wiilalba.
Si kastaba ha ahaatee, ardada fasalka sideedaad ee sanad kasta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ayaa tiradoodu sanad kasta isa soo taraysa, waxaana sanadka u fadhiistay arday ka badan 8000 oo arday. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.